Deeqdan lacagta oo ay iska soo ururiyeen hablo muxsiniina oo ku nool wadanka dibaddiisa, gaar ahaana dalka UK, oo ka tirsan guddida Hoodaale, ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen qoys danyar ah oo haysta laba caruur ah oo ka xanuunsanaya maqaarka. Munaasabadda guddoonsiintaasi deeqda lacagta ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cabdiqaadir iyo xubno ka tirsan ururka taakulaynta danyarta MBM, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ka warhaynta iyo taakulaynta qoyskani.
Halkan hablaha Hoodaale ee UK markay caruurta masaakiinta ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaadaa siiya, amarku ku yimid ay arkeen, ayay qaraar ku gaadheen inay tabarucaad caruurta yaryar ee islaamka ah ay u soo ururiyaan. Intii kale soo ururisay ee hablaha iyagaa ah ee ree Hoodaalana, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idiin saari, waana wax laydinku yaqaanay.
Caruurta xanuunsanaysan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay farash khayr oo degdega u furo oo Ilaahay dabaysha ka raaciyo xanuunka haya.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta qadar lacaga oo ay ugu soo deeqeen hablaha Hoodaale ee UK, ooy Yaasmiin u tahay madax, yacnihii ay iyadu soo ururisay, habluhuna ay bixiyeen. Waa laysku wada leeyahay, mar walbana saasay sadaqa tujaariya aanu u bixinaa wixii aanu u heli karno iyo wixii aanu haaban karnaba. Iminkana diyaar baa loo yahay. Ilaahay iidankii intii ugu dambeysay noqon mayso. Intii maaragtay horena waanu u soo dadaalaynay, iminkana waanu dadaali doonaa Ilaahay iidankii. Intii soo bixisay, hablihii sharafta iyo karaamada lahaa ee ku jiray Hoodaale, ururkaas ee reer UK, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay kasoo saaray wax ka khayr badan Allah ha u geliyo. Lacagtiina waan ku wareejinayaa Sheekh Cabdilqaadir, oo ah cadadkeedu waxa weeyaan $3,610. Waa taa lacagtii, Sheekh Cabdiqaadir.
Waxaan ahay dadkan wax dadaweeya, weli ma arag dad sidaasa oo diirka sidaasi uga dhacay, qoloftaasi ay ku taallo. Waa xanuun naadir alwujuuda oo aan dhulkeena badana aan ku dhici jirin. Waxay u baahan yihiin in dibad meel dibada la geeyo ee lala tacaalo. Marka idinka iyo inta kale ee maqlaysa ee maanta fiidiyaga daawan doonta, muslimiina dhammaantood, waxaanu ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan oo ay u soo gargaaraan. Yarxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Waxaanu leenahay waa arrintii janno lagu kasbanayey, dembi dhaaf lagu kasbanayey. Waxaanu leenahay ha loo soo dadaalo. Waa lacagtii ay qoladaasi soo dirtay, $3,610, oo qolada Hoodaale ay soo dirtay. Waxa weeyaan carruurta musaacado loogu soo diray, waad u kaydin doontaa. Tanna waa warqaddii lagu soo qaaday.
Gabagabadiina hooyada dhashay carruurtani ayaa u mahadnaqday cid kasta oo wax tartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba oo ballaadhan Allah ha u dhigo, xooggana xasanaadka Ilaahay miisaanka ha u saaro. Dad iyo dunyaba inay wax khayr qaba, aakhire iyo adduunyadaba wax wanaagsan ayaanu ugu soo ducaynaynaa inay helaan. Inta ummadda ee islaama ee kale ee ka horreysay ee maxaanku dhahayey urur leh ee maxaanku dhahayey calaakaraam leh ee in dad soo wakiilatay le dal iyo dibadba jooga, ubadkan aad baa loogu sara kacay. Alxamdulilah, ummadda islaamka ah aad baan ugu faraxsanahay, uguna ducaynayaa inay aakhire iyo adduunyadaba liibaanaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.